Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Walwaal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a:
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe, kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, isagoo maalmihii dambe kulamo ka waday qaybo ka mida gobolada dalka.
Banaanbaxyo ka dhan ah Faransiiska oo ka dhacay dalka dunida ugu muslimiinta badan.
Soomaali ka qayb qaadanaysa gurmadka dadkii uu saameeyey dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga.
Duufaantii ugu xooga badneyd oo sanadkan ku dhufatay dalka Filibiin.
Ololaha doorashada Maraykanka oo meel gebagaba ah maraysa.
Nin loo qabtay weerarkii lagu toogtay baadariga iyo wararkii ugu dambeeyey ee Faransiiska.
Qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin hayna ayaa daawan doontaane daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkaasoo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal waxyaabaha ugu xiisaha badan ee ka dhex jira gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa gaaray magaalada Garowe, waxaana uu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Akaraasha. Kulankaas oo ka dhacay madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashada kuraasta baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Puntland. Taliyaha ayaa madaxweyne ku-xigeenka warbixin ka siiyey kormeer ay ku sameeyeen xarumaha booliiska Puntland iyo goobaha loo diyaariyey inay doorashadu ka dhacdo. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayay magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Galmudug. Ujeedka socdaalkiisana waxa uu ahaa indha-indhaynta goobaha ay ka dhacayso doorashada kuraasta baarlamanka 11aad ee dalka.
Kumanaan muslimiin ah oo caraysan ayaa ku hor banaanbaxay safaaradda Faransiiska ee Indunuusiya, iyaga oo sita boorar madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ay ugu yeerayaan argagaxyaha dhabta ah, islamarkaana ay ku dalbanayaan in si deg deg ah loo ceeriyo safiirka dalkaasi ka jooga. Dibadbaxyaashan ayaa dalbaday in madaxweynaha Faransiiska uu ka laabto hadalkii uu Islaamka ka sheegay, islamarkaana uu raaligeliyo muslimiinta dunida. Dadka isugu soo baxay wadooyinka magaalada Jakaarta sidoo kalena dalbanaya in aan la iibsanin badeecada ka timaada Faransiiska. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dibadbaxyo ayaa ka dhacay qaar ka mid ah dalalka Islaamka oo ay Soomaaliya ku jirto, kuwaasi oo looga soo horjeeday hadalkii uu dhowaan ka sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo la dagaalamaya xagjirka Islaamka. Hadalada madaxweynaha Macron ayaa yimid kadib markii laba weerar ay dhowaan ka dhacday dalka Faransiiska.
Qaar ka mida Soomaalida ku nool dalka Turkiga ayaa ka qayb qaadanaya baadigoobka loogu jiro dadkii ku xanibnaa dhismayaasha hoostooda kadib dhulgariir xooggan oo ku dhuftay magaalada Ismir ee dalkaasi Turkiga. Soomaalida ka shaqaysa goobaha laga qodo macdanta ee dalkaasi ayaa shaqadoodii u dhaafay si ay gargaar ugu fidiyaan dhibanayaasha dhulgariirka lagu waayey. Ayagoo u waramaya BBC Turkish ayaa waxay Soomaalidani ku sugan degmada Barakele ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada loogu jiro samata bixinta dadkaasi oo aysan shaqooyinkooda ku laaban doonin inta dadkaasi laga samata bixinayo. Dhulgariirkan oo Jimcihii ku dhuftay magaalada Ismir ee dalka Turkiga ayaa xadiga cabirkiisa lagu sheegay 6.9, iyadoona ay ku dhinteen 81 qofa.
Dadaalada samata bixinta ayaa ka socda dhismayaasha ku yaala magaaladaasi, waana dhulgariirkii ugu ba'naa ee ku dhufta Turkiga muddo ku dhow 10 sano oo haatan laga joogo. Sanadkii 2011-kii waxaa magaalada Van ee dalka Turkiga ku dhuftay dhulgariir ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof. Turkiga ayaana u nugul dhulgariirka. Sanadkii 1999-kii laba dhulgariir oo xoogan ayaa ku dhuftay waqooyiga galbeed ee dalkaasi, waxaana ku dhimatay in ka badan dad lagu qiyaasay 18,000 oo qof.
Duufaanta Gooni ayaa ku dhufatay qeybo badan oo ka mid ah wadanka Filibiin. Waxaa ku dhintay duufaantan ugu yaraan 10 qofood, iyada oo wadatay roobab dabaylo wato. Duufaanta Gooni oo sidoo kale ka dhasheen daadad xoogan ayaa meelaha qaar ka geysatay dhulgo, waxayna soo bilaabatay duufaanta dhammaadkii toddobaadkii hore, waxa ayna saameyn xoogan ku yeelatay jasiiradda iyo guryo kale oo ku yaalo magaalada caasimadda ee Maniila. Afhayeenka madaxtooyada ayaa sheegay in masiibadani uu guryihiisa kala socdo madaxweynaha wadanka Filibiin, uuna diyaar u yahay inuu jawaab ka bixiyo.
Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ninka u loolomaya jagada madaxtinimada ee Joe Biden ayaa waxay socdaal ku marayaan guud ahaan dalkaasi, iyadoo doorashada Maraykanka ay gelayso heer gabagaba. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu qorsheeyey inuu booqdo shan gobol oo lagula dagaalamayo, halka ninka la tartamaya ee Mr Biden uu ka hadlay munaasabad olole oo ka dhacday dalkaasi. Musharaxa xusbiga Dimuqraadiga ayaa sii wadaya hogaanka adag ee qaran ee doorashooyinka ka hor doorashada guud ee maalinta beriya ka dhacaysa dalka Maraykanka, laakiin faa'iidadan ayay halis gelin karaan gobolada Muslimka ah ee ka go'aan gaari kara ka hor natiijada. In ka badan 90 milyan oo qof ayaa hore u dhiibtay codadkooda goor hore codbixinta, taasoo dalka gelinaysa waddadii ugu badnayd oo ay ka qayb galaan dad intaasi la eg muddo ku dhow hal qarni. Doorashadu waxay ku soo beegmaysaa iyadoo uu socdo cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Maraykanka ayaa waxa uu diiwaan geliyey kiisas badan, dhimasho ka badan wadamada kale ee adduunka, isagoo oo sheegaya in ka badan 99,000 oo qof oo qaaday cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Khabiirka ugu sarreeya fayraska ee Antonio ayaa si kulul u dhaleeceeyay sida maamulka Trump uu maareeyay cudurkan faafa, isagoo canaan kala kulmay Aqalka Cad Axaddii aynu soo dhaafnay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana safaro waxa uu ku kala bixin doonaa qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka Maraykanka, isaga oo ka raadinaya codbixiyaala. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo mar sii horeysay ka hadlayay magaalada Washington ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalka Maraykanka uu aada u soo kordhayo oo soo kobcayay tan iyo markii cudurka safmareenka ee coronavirus oo ku dhuftay dalkaasi. Ninka lagu magacaabo Joe Biden oo isagu uu kala kulmi doono loolanka ugu adag ee doorashada maalinta beriya lagu ballansan yahay. Ninkan ayaana inta badan loo saadaalinayaa inuu ku guulaysan doono doorashada dalka Maraykanka, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalkaasi.
Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay in qof looga shakisan yahay in uu Sabtidii si daran u dhaawacay wadaad ka tirsan kiniisadda Greek Orthodox oo ku taala magaalada Lyon, haatanna uu ku jiro gacanta booliiska. Nicolas ayaa xirayay kiniisadda markii labada xabad looga dhufanayay xabadka, waxa uuna hadda ku sugan yahay xaalad halis ah inuu ku jiro isbitaal. Ilwareedyo ku dhow booliiska ayaa sheegay. Ujeedka weerarkan weli ma cadda, laakiin waxa uu yimid kadib markii nin dhalinyaro ah oo reer Tunuusiya ah Khamiistii saddex qof uu ku dilay gudaha magaalada Nice ee koonfurta dalka Faransiiska, iyadoo horaantii Oktoobarna macalin taariikhda dhiga lagu gowracay magaalada Baariis. Ammaanka guud ahaan ee Faransiiska ayaa ah mid aad loo adkeeyey kadib markii weerarkii mindida ah loo adeegsaday ee ka dhacay dalka Faransiiska. Madaxweyne Macron oo isku dayay inuu dejiyo xiisada kala dhexeysa Muslimiinta. Macron ayaa kiciyey mudaaharaadyo ka dhan ah dunida Muslimiinta kadib dilkii Samuel oo ardadii tusay kartoon loola jeedo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis ha ahaatee, isaga oo sheegay in Faranse ay weligeed Ka tanaasulin doonin farshaxankooda. Laakiin Sabtigii Macron ayaa u hadlay si ka dhow, taas oo ay ka muuqatay in uu xaaladda dejinayo kadib waraysi uu siiyey telefishinka Al-Jasiira. "Waan fahmi karnaa in dadku ay ka argagixi karaan kartoonkaasi, laakiin marnabo ma aqbali doono in rabshadaha loo qiildayo," ayuu yiri Macron. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa Sabtigii xiray nin saddexaad si su-aalo loo weydiiyo, iyaga oo la xiriirinaya weerarkii mindida ee ka dhacay magaalada Nice. Ninkan ayaa ku sugnaa guri ay boolisku Jimcihii baarayeen. Ka labaad ee dhalinyarada ah una dhashay Tunuusiya, kaasi oo looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay ninka weerarka soo qaaday. Eedeysanaha koowaad, Ibraahim, oo ah 21 jir oo kasoo gudbay Talyaaniga bishii hore ayaga oo kusii jeeda Faransiiska, ayaa weli ku jira xaalad halis ah isbitaal ku yaala Faransiiska kadib markii ay dhaawaceen booliska markii ay gacanta ku dhigeen. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal waa naga intaa. Intaan warkaa warkiisa xu kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.